Dhiiggii baan ku siibtay, laba jeer baan siibtay. Waa markii dambe waa khalkhalay, raggii baan u yeedhay, soo yaaca, kaalee ninka xidha. Garanfiino macaws kaliya xidhnaa, waxaa kaalee ninka xidha.
Saddex jeer markaan u galay, isagoo ninkii halkan mididiisaa ku leeyahay, aabana intuu aniga ninkii igu soo jeeday ayuu aabana sii wareegay, halkaasuu fadhiistay.
Ayuunbay carruurtii oo yaacaysa ii soo gashay, yidhahda Khadar baa nin midi la dhacayaa, soo kac. Dabadeetna waan soo cararay, halkaasaan inankii marxuumkii oo gurguuranaya ugu imid.
Gebigiisu dhiig baa qarsoonaa. Wuxuu yidhi, walaal dhiig hallay dhiig halaygu xidhay, ragga igu yeedh hay qaadaane. Laakiin wuu ku qarsoomay dhiigu meel halkaasoo keliya oon anagu gufeeyo, alla walaal gufee, alla walaal gufee uu yidhi, ayaan anigu arkay.
Daawadayaal, halkan aan taaganahay oo ah gurigan iga dambeeya waxaa 29-kii bishii hore ee Nofembar ka dhacday dhacdo argagax ku abuurtay dadka xaafadani degan, kadib markii halkan lagu dilay Khadar Xaashi Koodbuur oo ahaa ninka gurigan iska lahaa, Allah u naxariistee, isagoo oo la dilay iyadoo oo uu sariirtiisa ku hurdo, halkaasina loo adeegsaday dilkiisa mindiyo. Waxaana dhacdadani ay argagax ku abuurtay dadka degan xaafadani. Haddaba waxa aynu ka waraysan doonaa dhacdadani iyo sida ay u dhacay dilka Khadar Xaashi Koodbuur dadkii goobjoogga u ahaa markii dilkaasi loo geystay marxuumka gurigan deganaa, iyada oo dadkii goobjooga ka ahaa amaba saacadihii ama daqiiqadihii ugu horreeyey ee dilku dhacayba ay nooga warbixiyeen sida uu u dhacay dilka marxuum Khadar Xaashi Koodbuur, Allah u naxariistee. Khadar Xaashi Koodbuur waxa uu ahaa aabba leh afar carruura, islamarkaana isagu halkan degan kana shaqeeya magaaladani Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ciidamada booliska Somaliland ayaa iyagu isla daqiiqada gudahoodba waxa ay sheegeen in eedaysanihii kiiskaasi ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana ay hayaan, iyada oo la horgeyn doono laamaha cadaaladda ee Somaliland. Daawadayaal, waa halkan goobta uu dilku ka dhacay, islamarkaana Khadar Xaashi Koodbuur ee lagu dilay 29-kii bishii Nofembar. Ciidamada booliiska Somaliland ayaana sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedaysanihii kiiskaasi ka dambeeyey, iyada oo weli kiiskaasi ay maxkamadaha ama garsoorka Somaliland ay ka garnaqayaan. Khadar Xaashi Koodbuur dabcan faamiligiisu waxay noo sheegeen markii uu dilku ku dhacay, amaba sida inantiisa yar Huda Khadar ay noo sheegtay, halkan ayuu jiifay oo ah qolkiisii hurdada, sariirtiisii, waana goobta maaragtay uu dilkiisu ka dhacay oo loo adeegsaday weliba mindiyo, sidaa gabadhiisa yar sheegtay oo iyadu ahayd qofka keliya ee markii ugu horreysay soo gaadhay aabaheed. Waxaa lagu dhuftay 7 mindiyood, iyadoo taasi ay sabab noqotay inuu sidaasi ku geeriyoodo, Allah u naxariistee, Khadar Xaashi Koodbuur. Daawadayaal, dadka iyaguna sidoo kale goobjooga ka ahaa islamarkaana ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo gaadhay markii goobtan uu falku ka dhacay, gabadhan barbarkayga taagan ayaa ka mid ah. Walaal, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran indhahaagu maxay qabanayeen 29-kii Novembar markii halkan kiiska uu ka dhacay ee Khadar uu ku geeriyooday?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan ugu horreeyay anugu waxaan ahaa dadkii qaylada soo gaadhay, soona galay maxay ahayd tooley guriga, isaga oo halkaas dartaas aqalkiisa hortiisa gacantaas midig sidaa ugu haysta, maxaa la yidhaahdaa, dhulka, taana halkaa ku haysta. Bacdayn waxaa idhi, alla ba'ay, maxaa kugu dhacay Khadarow? Waabaan marka horena qaylada ay soo gaadhay. Markaan soo galay waxaa idhi, maxaa kugu dhacay Khadarow? Wuxuu idhi, waxa i dilay Maxamed Baashe. Weyn maxay tolay iigu yeedh walaalkay. Intaa markuu igu yidhi ixidh buu igu yidhi, waan xidhay, dhiiggii baan ku siibtay, laba jeer baan siibtay. Waa markii dambe waa khalkhalay, raggii baan u yeedhay, soo yaaca, kaalee ninka xidha. Garanfiino macaws kaliya xidhnaa, waxaa idhi kaalee ninka xidha. Marka waxaan ahaa anugu waan khalkhalsanaa markii, laakiin waxaan keliya een weydiiyey waxay ahayd, yaa ku dilay? Maxamed Baashe buu yidhi.
Mindiyuhu halkay kaga dhaceen?
Taasaan ugu weyneed oon arkayan xidhxidhay, taa halkaa kaga taalay, laakiin dhiig buu isqariyey ninkaas.
Meelo kale oo ay mindiyu kaga dhaceen miyaad arkaysay?
May, gebigiisu dhiig baa qarsoonaa. Wuxuu yidhi, walaal dhiig hallay dhiig halaygu xidhay, ragga igu yeedh hay qaadaane. Laakiin wuu ku qarsoomay dhiigu meel halkaasoo keliya oon anagu gufeeyo, alla walaal gufee, alla walaal gufee uu yidhi, ayaan anigu arkay.
Marka yaa la joogay markaad adigu timid?
Qof ashahaatamal ma joogo, dumarkuna dabadda ka qaylinayaan, ninka qabta bay lahaayeen. Maxay toolay, aniguna waan u soo galay isagoon xidhxidhay. Qofkii ugu calooladkaaya anigu dhiiggiisa xidhay baaban ahaa ee dumarka ugu soo horreeyey.
Marka maxaad u malaynaysaa marka inuu dilkaasi sabab u ahaa?
Wallaahi ma garan karo. Yaa ku dilay Khadarow ba'ayay?
Ninkaa Maxamed Baashay dilan. Markaa Maxamed Baashe aqoon maan lahayn. Walaalka iigu yeedh markaa igu yidhi oo ah Rashiid. Khalaas.
Kadib Khadar yaa qaaday?
Waxa qaaday rag baa soo galay jaarka ah, waa la qaaday. Gaari baa dumarka inta kala keeneen, waa maxay tali khalkhalsanayn, waanu saarnay gaadhigii, saasuu annaga nagu dhaafay. Markii dambe gurigaanu ilaalinayna annagu, wuu go'ayun baa noogu xigtay.
Sidoo kale dadkii ugu horreeyey ee markii halkan uu kiisku ka dhacay waxaa ka mid ah haweeneydan barbarkayga taagan oo lagu magacaabo Aamine Cabdi, islamarkaana ka mid ah dadka deriska ama jaarka ah ee muddada dheer ay jaarka ahaayeen Khadar Xaashi Koodbuur. Dabcan way murugaysan tahay maadaama ay kiiskan goobjoog u ahayd, bal waxaanu iyada qudheeda weydiin doonaa sidii ay wax u dhaceen iyo wixii ay aragtay markii ay Khadar aragtay oo jidhkiisa uu dhiig badani ka qubanayo. Hooyo, soo dhowow, bal ka waran Khadar, xaaladda maalintaas sidee ahayd?
Wallaahi maalintaas maalin waxay ahayd khayr qabta. Maalintaa Jimcay ahayd, annagoo nabad iyo caano kusoo toosnay oo halkaa caruur inantiisa yar iyo caruur yaroon ayay wahay kaabadiisaa fadhiyaan, aniguna aan kaabadayda ka kacay oon caruurta ku yidhi waa cadceeda guriga gala. Ayuunbay caruurtii oo yaacaysa ii soo gashay, yidhahda Khadar baa nin midi la dhacayaa, soo kac. Dabadeetna waan soo cararay, halkaasaan inankii marxuumkii oo gurguuranaya ugu imid. Dabadeetna waan qayliyey, ciyaalkii baan ku yidhi mee ninkii aqalkii marka ninkii ka waayey, mee ninkii wa kaa baxay bay yidhaahdeen. Jaarkii iyo dadkii soo dareeray un baan idhi ninkani wuu sugan yahay, waa aragtaan, ninka qabta. Raggii baa ka daba yaacay, inankiina gaari baan ugu yeedhay, odagayga iyo inamo kaloo badan baa qaaday, sidii baa lagu qaaday. Ilaahay ha u naxariisto Khadar, wuxuu qof wanaagsan, qof iimaan badan, qof jaarka iyaga ku jiraa ma jiro, inan wanaagsan buu ahaa. Casarkii ii sheekayn jiray, habeenkii markuu soo hoyda halkaa kaabadaasaanu ku caweyn jirnay. Addoon aan noloshayda aanan ilaabi karaynin oo tiiraayo badan iyo murug badan igu hayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacanka xaqdaran baa dishay, isagana janno iyo raxme in Ilaahay geeyo. Ilaahay saasaan Ilaahay uga baryayaa.